Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa runtii waxqabadkiinnii aad qabateen oo ahaa in ilaalinta deegaanka. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa degmooyinka Dhahar, Xingalool, Buraan iyo weliba isbaarooyinka gobolada Cawsane iyo Kaladhac, gobolada Highland iyo Sanaag, iyaguna ay howlgalaan sida Cawsane oo howlgashay inay dhammaan u howlgalaan oo ay qabtaan xaalufinta deegaanka, ka ganacsiga deegaanka laga ganacsanayo cawskii xooluhu ku baxsan lahaayeen, iyadoo aan gobolkan Sanaag iyo Highland roob badan ka diin. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina magaalada Mindhicir ka tirsan degmada Badhan. Runtii soo dhaweyntiina waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa runtii waxqabadkiinnii aad qabateen oo ahaa in ilaalinta deegaanka. Isku dayo badan baa soo baxay in dhuxul la shido. Cawska waxaa laga joogooyaa Ceel Buh wixii ka sarreeya iyo meelo la siman oo isla deegaankeeniya iyo daaqsintiya. Baabuurta maraysa Mindhicir waa in la joojiyo oo la qabto haddii Ceelbuh soo deyso. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa degmooyinka Dhahar, Xingalool, Buraan iyo weliba isbaarooyinka gobolada Cawsane iyo Kaladhac, gobolada Highland iyo Sanaag, iyaguna ay howlgalaan sida Cawsane oo howlgashay inay dhammaan u howlgalaan oo ay qabtaan xaalufinta deegaanka, ka ganacsiga deegaanka laga ganacsanayo cawskii xooluhu ku baxsan lahaayeen, iyadoo aan gobolkan Sanaag iyo Highland roob badan ka diin, meelaha qaybtoodna aan roobaba ka diinba oo laga baqayo xaaluf. Cawskii xoolaha daaqsintaha baa la jarayaa. Runtii aad iyo aad baa Mindhicir, Buraan iyo Habarshiro aad iyo aad baan idinka mahad celinaa shaqada qabateen oo ah qodaalada dhulka ku socda oo loo soo raray macdanta laga qodayey meesha la yidhaahdo Milxo oo kaleeto, oo hadda la keenay soona maaragtay Mindhicir, oo runtii aad aada uga qayliseen, degmooyin kale idinkala howlgaleen. Isku daygii in dhuxul la shido oo dhirta la gubay oo iyadana aad qabateen, iyo runtii dadaalada badan aad sameynaysaan. Ilaahay baa raxmadna shubaya. Runtiina anagu baaq dheer waxaan gaarsiinaynaa dowladda, wasaaradaha dowladda, caafimaadka oo ay jiraanin qandho iyo qanjabuur xanuun la yidhaahdo, iyo magaalada Mindhicir oo aan lahayn health post. Runtiina hadda dadka laga qaaday xalaytoo la geeyey Qardho oo loo gudbiyey xanuunadaas. Waxaan rabnaa runtii mar kastaba inaan nala soo xiriirtaan, annagana aanu gudbino. Biyo la-aan baahsan baa ka jirta. Biyahan riiga inta badan lama cabi karo, waa biya oo Puntland riigadu macaanba ma laha. Biyihii macaana way ka dhammaadeen, biyahana Buraan baa ku sokaysa. Runtii aad iyo aad baan wada shaqayntiina idinka mahad celinaynaa iyo mas-uuliyaddiina aad samayseen. Deegaanka waynagaa ku nool, xoolahana way xaalufayaan. Geedku haddii la gubana dee waxa weeye wuuna ka dhammaanayaa, haddii la jarana dee xoolihii baa xaaluf ku dhacaya. Marka taana sida Cawsana uga shaqaysay Mindhicir iyo Habarshiro iyo Buraan iyo eriyada waa in inkuna ka shaqaysaan, waliba degmadana Baran siday qeybaha kale u shaqeeyeen. Runtii waa la hadalay maayarada kaleeto sida Xingalool, Dhahar, Buraan oo qeybtood idinkala qeyb gashay, sida maayarka Buraan oo kaleeto, kuwa kalena iyana hadda warka hayaan. Waxaa laga soo goynaya cawska waa degmada Badhan, siiba galbeedka degmada Badhan, inta ka dhexaysa Carmale, Ceelbuh iyo Hadaabtimo. Runtii inta ku suntan cawska maanta waa intaas. Meelaha kaleo wax laga qodayo oo qodaalada been abuurka ee macdanta lagu raadinayana waxa weeye looma baahna wax xoolo ku qubtaan ama gaadiidku ku dhaco, looma baahna oo aan cilmi ku dhisnayn. Aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiinii iyo shaqada aad qabateen Mindhicir. Insha Allahu tacaalana dowladda waxaan ka sugeynaa, wasaaradda deegaanka waxaan ka rabnaa inay ka qayb qaadato ilaalintii deegaanka insha Allahu tacaala. Wasaaradda annagaan ka tirsannahay arrimaha gudaha iyo dowladaha hoosena runtii annagaa baaq dheer gaarsiinayna. Wasaaradda caafimaadkana waxaan rabaa inay kasoo howlgasho xanuunada laga cabanayo. Qandhadaasi Baran iyo dhinaca Gebi waa joogtaa. Qanjabuurka waa ku aragnay, xanuunka qanjabuurka ah. Shuban waa jiray ama horeeto. Runtii waxaan rabnaa hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka oo ka howlgala gobolka Sanaag inay dardargeliyaan waxqabadkoodii.